Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horraysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horraysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka ma jooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda, qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Itoobiya iyo Tanzania, meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Itoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen.
Dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyagay eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora. Dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisaba noqon doonta insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dadka reer Puntland meel kasta oo aad joogtiin. Farxad ku wada ciida, u hambalyeeya askartiinna, garab istaaga dadkiinna, isku duubnaado, midnimadiina ilaaliya. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Annagoo ku hadlayna afka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu naf iyo maalba la garab taagannahay walaalaha iyaga Puntland, ciidamadayada adagtaa ee casharka bilaa ciwaanka u dhigay Daacish iyo wixii soo raacay iyo gaaladii ku soo duushay dhulkayaga. Waxa weeye waxaanu ka soo hor jeednaa siyaasadda xuna qarmuun ee Xasan Buste. Dooni mayno Xasan Buste iyo wixii la siyaasada. Waxaanu la siyaasadnahay wixii dan iyo dan noo haya. Waxa weeye Xasan Buste waa cadowgayaga koowaad. Maalintii xabaddu nagu socotay ee 900 oo wiil naga dhinteen, wuxuu yidhi 36 qof baa ka dhintay reer SSC. Waxa weeye Danina naf iyo maalba wuu nala garab taagnaa. Markaa isku doorsan mayno haddii uu dad qaara uu wax siiyo. Annagu Xasan Buste siyaasaddiisa xuna qarmuun waanu ka soo hor jeednaa, dooni mayno. Puntland baanu naf iyo maalba la garab taagannahay.
Waxaanu iskugu soo bannaanbaxnay inaannu taageerno walaalahayaga Puntland. Waxaan annagu reer SSC haddaannu nahay waxaannu ku gudbannahay Daacish galbeed. Run marka la sheegaya, cadowgeenna waa isku mid. Laba cadow baynu ku kala gudbannahay. Kii bari baad la dagaalamaysaan, annaguna kii galbeed baannu la dagaalamaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaannu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, kuwaynaga dhaawacmayna Allaha boogadhayo. Dadku meel walba way ku dhimanayaan. Annagana furinta shan furimood oo Daacish degan tahay, Daacishta qarsoon baanu ku dagaalamaynaa insha Allah bimilaahi kariim. Mar dhowna dhulku wuu safaysmayaa, Soomaali bayuura baa ku soo hadhi doonta insha Allah bimilaahi kariim. Ajaaniibta soo dagaal tagtay ee ay ugu badan yihiin nimanka Suuriyaanka ee Bangaaladeshka, waxaan leeyahay waxaa idin Falastiin baa idinka baahan inaad maaragtay aad xoraysaan, laakiin dhulka muslimiintu ma aha inaad ku dhimataan. Muslim khaalisa ma tiidin. Ilaahay baanu sharkiina ka magan galna. Wax kalaanu idin idhaahno ma garanayno. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Harti. Waxaa meel kastaad joogtaanba waxaan leeyahay garabkiinaanu nahay. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Isku duubni iyo wadajir. Labada furimoodna ee galbeed iyo barina Allah inoo sakhiro insha Allah.
Inta dhimatayna xaq bay ku dhimatay, inta dhaawacuna xaq bay ku dhaawacantay. Waa shahiid intii dhimatay. Naf iyo maalba waa idinla kor taagannahay haddaanu nahay gabdhihii reer SSC. Guul iyo gobonnimo Puntland, guul.
Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco argagixisada caalamiga ee ku soo duushay dalkeenna iyo dadkeenna ee la diin baannu faafinaynaa.
Wax diin oo ay faafinayaan ma jiraan. Waa waxa weeye dalkaa lagu soo duulay, dahabadeenna iyo macdanteenna iyo calafkeenna ayaa la doonayaa in la curyaamiyo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo qaangaadha oo caqli leh inuu fadhiga ka kaco, hadday maal tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday cudud tahay. Waxaa loo baahan yahay si mug leh oo miisaan leh cadowgaa inagu soo duulay in waxa weeye layska qabto.
Puntland guul! Puntland ha guulaysato! Puntland ha guulaysato! Cadow ha jabo! Daacish ha jabto! Daacish ha jabto! Ciidanka xaqudirirka ee Puntland aad iyo aad baan u salaamaya. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, saraakiisha iyo wixii naga dhintay Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiyo ee dhaawacyada ah, inta hadda furmaha ku jirtana waxaan leeyahay guul, guul baan u rajaynaya insha Allah. Waxaan u mahad aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka SSC ee reer Sool oo isugu soo baxay maanta si weyn oo mug iyo miisaan le aargada isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa hawla kama daala, weli waa hogadii. Cadowgeenna aad buu u badan yahay. Haddaynu harti nahay ama daaroodba nahay, waa laynoo ballamay. Waxaan ku idhi dagaal baa laynagu hayaa, dagaalkaan laabta ka ogsoonaano. Reer Puntland laabta ka ogsooni. Shacabka SSC iyo Puntland hartiba si isugu duuban yahay. Waxaan leeyahay ciidamada ha la isgarab taago, dhiigaga ha la shubo, furmaha ha la tago. Furmahoo dhan waynu ku filannahay. Ilaama iyo xaggana Daacish baa joogta, ilaama iyo Saaxmaygaag, ilaama iyo Shangeed, ilaama iyo Sanaag waxaa joogta Daacish. Labada furmoodba waynu ku filannahay. Guul insha Allah. Xaqudir weeye inamadeennu. Hadday dhintaanna waxa weeye shahiid, haddii ay nool yihiinna waxa weeye xaqudir.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta joogaan. Waxaan idinka soo taageeraynaa magaaladii Laascaanood, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leenahay guulaysta ciidamada Puntland meel kastay joogaan. Waxa wax lagu yahay baa waxay tahay hiilka iyo walaalnimada. Anagu wax kastaanu idinla garab istaagi karno insha Allah, markaanu nahay reer SSC ahaan waanu idinla garab istaaganaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Puntland, waxaan leeyahay guulaysta.
Cadow baa ku soo duulay dalka aan lahayn. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waxaa dalka u hadhaya ninkii iska leh, ninkii dalka iskale baa u hadhaya. Dadkana waxaan leeyahay, dhallinyaradana waxaan leeyahay, hadday SSC yihiin iyo hadday Puntland yihiinba, intaa dhidhidaanoo warmaa dhufsataan, caloolaha dhaansan ku dhaaba warmaa baan leeyahay. Meel kasta aad joogtaan, hartiyow, Daacishna jabiya, iidoorka halkan soo taaganna jabiya. Dagaal laabta ka ogaada, guryahana wada xidha, qafilada ku xidha. Kibirkan aynu iska dayno iyo magaalooyinka aynu joogno ee fadhino, dad baa inoo soo shaqo tegay, aynu iska celinno. Laangaha baa inoo soo shaqo tegay, inagoo Raas Casayr iyo Raas Kambooni kala joogna. Maalin baynu maraynaa haddaynu guryaha albaabada xidhno, maalin baynu maraynaa intay iska tira leegyihiin oo xaggay joogeen la odhanayaaye. Cayayaanka aynu iska buufino, hadduu buur jooga iyo hadduu bannaan joogaba.
Ka dhalinyar ahaan waxaanu taageeraynaa ciidanka Puntland ee ku jira difaaca hore ee buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Waxaan leenahay ciidamada Puntland meel kasta aad joogtaan guulaysta, annaguna garabkiina nahnay. Haddaanu nahay ka dhalinyar ahaan iyo ka dawlad ahaan maamulka SSC Khaatumo, dhallinyarada iyo dawladda iyo ciidamada jiidaha hore ay jiraan waxay diyaar u yihiin, heegan buuxa waxay ugu jiraan cadow kastaoo ku soo duuro dhulka in la jebiyo. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Puntland, yar iyo weyn, madax iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo waxgaradba, waxaan leenahay shacabka ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala taakuleeyo, garab istaag ha loo muujiyo, dhiirigelin ha loo muujiyo. Meel kasta ee cadowgu ka soo duulana waynu ka guulaysanayna haddaynu nahnay shacabka gobollada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland oo isgarabsanaya. Laba maamul weeye, walaalaha hanti wadaaga. Marka waxaa la rabaa cadowgu meel kasta uu ka soo duulo in yacni gacmo wada jir wax looga qabto oo meel looga soo wada jeedsado.
Puntland guul, Khaatumo guul, SSC guul, idinkuna guulaysta. Waxaannu u hambalyaynaynaa ciidamada Puntland ee difaaca hore ku jira. Ciidamadaasaannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu u hambalyaynaynaa ciidamada SSC Khaatumo ee furimaha hore noogu jira oo aannu ku jiibsanno oo aannu ku gamaano oo aannu ku seexanno oo dhiig iyo naftaba noo huray baannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay Deni, Deniyow, Deni madaxweyne, waannu ku garab taagannahay. Reer SSC Khaatumo way ku garab taagan yihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waannu kuu soo soconnaa, kaamaanu tegin, waa kula joognaa. Garabkaaga iyo gaasaankaaga aanu ku xoraynay Laascaanood. Laascaanood garabkiina iyo gaasaankiinaynu ku xoraynay. Guul! Xasan Busta down, Xasan Busta down, Xasan Busta down, Xasan Busta down, Xasan Busta down. Xasanow, Xasanow, saad Puntland ka yeeshay baa inoo dhaxa, saad Puntland ka yeeshay.
Baa inoo dhaxa. Xasanow, saa Puntland ka yeeshay baa inoo dhaxa.